Annagu dhibna uma baahnin, qax uma baahno ummaddan, bannaanbaxyo iyo saldhigyo la weeraro uma baahno. Ummaddaani waxay u baahan tahay qof u kaalmayso oo garab u gasho oo wax u qabato. Marka waxaa laydinka rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, annaguna ka Soomaali ahaan iyo dadka ku dhaqan gobolkan Banaadir inay ka shaqeeyaan amniga, inay ka shaqeeyaan nabadda, inay ka shaqeeyaan isku duubnaanta, inay agoonta kaalmeeyaan. Ninkii raba inuu xoolo bixiyo, agoontan kaalayo ku bixi oo dadkooda uu cadowga ku baabi'iyey meelaha. Marka dabcan magaaladani amnigeeda aada uga soo fiicnaayey. 3 sano ka hor qaraxuna wuxuu ahaa meel kastou ka dhacayay, dhibaatadu joogtay aheeda. Annagu ka SODMA ahaana gurmadka aan gelayna iyo maalin kasta ah wuxuu ahaa waqti idiinma helneen aan runtii idinka idinku dabagalno haddii dhibka uu siisa usi soco lahay. Waxaa Ilaahay maadiisa inuu dhibka Alla naga joojiyo. Waxaan u malaynayaa iskuma cusbin, waa isbarannay, waa isweji barannay, 3dii sano lasoo dhaafaan isa joognay. Runtii Ilaahay mar kale iyo mar saddexaad waxaan idinkaga taxsiinaynaa dhibkii dhacay. Annagu waalidiintii idiima booskooda idima geli karno, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa dowladda Soomaaliya inay 3dii sano lasoo dhaafay sanadna aysan idinka maqnaanin. Waxaan rabnaa maanta, haddii Ilaahay yidhaahdo, agoonta meeshan ku sugan oo ilaa iyo 275 hadda gaarayso inaan min $300 agoon kastaba la siiyo, oo runtii aan rabna inaad ku sabartaan. Waxaan ognahay ilaa iyo 3da sano lix jeer ayaan isku soo laalaabanay oo siyaabo kale isugu nimiday. Haddana waa uun howlahayniyo kalentood. Qaar agoonta ka mida si joogto ah ayaa bisha looga warqabaa, qaar kalentoodna waa ku soconnaayo inaan gaarno oon dadka dhan idin wada gaarsiinaan insha Allah ku dadaali doonaa. Qaar idin ka midana waxbaa usoo dhaca bishii, haba iska yaraadane, $100 iyo meelahaasba ha naqdaane. Inta kalena insha Allahu tacaala waa la gaari doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaanan qaraxii iyo dhibaatadii iyo qaxii iyo dhibkii Ilaahay uu naga yareeyey. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya usan dib noogu soo celin. Waxaan Ilaahay waxaan u mahad celinaynaa ciidamada xoogga iyo hay-adaha amniga sugaayo iyo dowladdayna Soomaaliya oo uu hogaamiyaha u yahay madaxweynaheena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo runtii ku dadaalay iskuna dayey inay ummadooda wax allaale wixii service ay u qaban karaan u qabtaan. Annagana hadda adoogooda aan meeshan ku joogno. Marka dabcan magaaladani amnigeeda aada uga soo fiicnaayey. 3 sano ka hor qaraxuna wuxuu ahaa meel kastou ka dhacayay, dhibaatadu joogtay aheeda. Annagu ka SODMA ahaana gurmadka aan gelayna iyo maalin kasta ah wuxuu ahaa waqti idiinma helneen aan runtii idinka idinku dabagalno haddii dhibka uu siisa usi soco lahay. Waxaa Ilaahay maadiisa inuu dhibka Alla naga joojiyo. Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Kuwa sharwadayaasha ee hadda dhibka nala doonayana Ilaahay ha naga qabto. Annagu dhibna uma baahnin, qax uma baahno ummaddan, bannaanbaxyo iyo saldhigyo la weeraro uma baahno. Ummaddaani waxay u baahan tahay qof u kaalmayso oo garab u gasho oo wax u qabato. Marka waxaa laydinka rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, annaguna ka Soomaali ahaan iyo dadka ku dhaqan gobolkan Banaadir inay ka shaqeeyaan amniga, inay ka shaqeeyaan nabadda, inay ka shaqeeyaan isku duubnaanta, inay agoonta kaalmeeyaan. Ninkii raba inuu xoolo bixiyo, agoontan kaalayo ku bixi oo dadkooda uu cadowga ku baabi'iyey meelaha. Taasaan kula dardaarmaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Wixii daahmaana ka raali naqda. Haddana insha Allahu tacaala wixii yaraayaa gacanta laydinka saari doonaa insha Allahu tacaala. Sidaad u rajiis garaysan tihiin ood ugu jirtaan hay-addu waxay samaysay waa aragteenoo magaciina lama dhumin, qofkiina lama dhumin, waxaa tihiin lama dhumin, dhiiggiina lama dhumin, qofkii haweena, qofkii caruura, qofkii raga, qofkii dhaawaca, wixii oo dhan. Wixii annaga naga horreeya waa naga horreeyaan, laakiin wixii dhacay sanadkii 2022 oo hay-adda lasoo magacaabay ilaa hadda waa registered. Ilaahay marka waxaan ka rajeynaynaa inuuna dhib dambe Allana tusin. Alxamdulilah, aamiin dhaha. Dhib Alla manama tuso. Mushkiladda iyo wixii wadana Ilahay ha naga qabto. Aadaa u mahadsantihiin.